Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn KNN. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay howlgal ka dhacay buuraleyda Caalmadow ee Puntland in lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sidoo amartay in la xiro dhammaan askartii weerarka ku qaaday ceelbiyood ku yaala Debdemiska oo lagu dilay askari. Taliska booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay rag watay mooto bajaaj oo dhac iyo dhaawac u geystay dad shacaba oo ku sugnaa degmada Garasbaaley. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Yahuudda oo duqeymo ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan. Haatan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan kusoo dhawaada. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay howl ka dhacay buuraleyda Caalmadow in lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. In ka badan 20 Al-Shabaab oo ay ku jiraan saddex horjooga ayaa lagu laayay, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay howlgal ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga, kaasi oo ka dhacay buuraha Caalmadow ee deegaanada Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu bartilmaameedsaday xero ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku ururinayeen, taasi oo ku taalay buuraha Caalmadow, waxaana halkaasi lagu jabiyey dhagartii ay u maleegayeen shacabka ku nool deegaanada Puntland, ayaa lasii raaciyey warka dowladda kasoo yeeray. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkani si weyn ula socday dhaqdhaqaaqa cadowga Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanada buuraleyda ee Puntland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiis ay maxkamadda darajada koowaad horey go'aan uga soo saartay. Kiiskan waxaa ku eedeysnay Mawliid Maxamed Axmed oo ahaa laba alifle ka tirsan ciidanka booliiska, kaasi oo ku eedeysnay 20-kii bishii Janaayo dil oo u geystay Daahir Cabdi Axmed. Kiiskani ayaa horey go'aan uga gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ka dhacay degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda Dabdamiska, waxa ayna maxkamaddu xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah, bixinta magta marxuum Daahir Cabdi Axmed. Racfaan ay ka qaateen xafiiska xeer ilaalinta ayaa sababay in laysla tago maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn furay, isaga oo xafiiska xeer ilaalinta weydiiyey sababaha racfaanka. Xeer ilaalinta ayaa dhankeeda sharaxaad ka bixisay sababaha racfaanka ee kiiskani. Xeer ilaalinta oo soo bandhigtay cadeymaha kiiska iyo qareennada eedeysanaha ayay maxkamaddu dhageysatay. Mawliid Maxamed Axmed ayaa maxkamadda ka hor sharaxay sida ay wax u dhaceen, isagoona maxkamadda ka codsaday in cadaalad uu helo. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa amray in la xiro dhammaan askartii ku sugnaaday gudaha ceelka Dabdamiska markii uu falku dhacayay, iyadoona go'aanka madambays ah ay soo saari doonto maxkamaddu.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horey go'aan ugu soo saartay. Go'aankaas uu ahaa go'aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go'aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan, dhammaan askarta intuu soo. Waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da.
Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag lagu eedeeyey inay dhac iyo dhaawac u geysteen dad ku sugnaa degmada Garasbaaley. Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga booliska Garasbaaley, ayaa maanta soo xiray laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Mustaf Maxamed oo ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo Ismaaciil Cali Ibraahim, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya. Sidoo kale war ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in raggaani ay wateen mootobajaaj, taasi oo u adeegsanayeen dhac iyo dhaawac ay u geysteen dadka shacabka ah ee ku ganacsanaya degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, sida lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntiina qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa shaaca looga qaaday in raggaani la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si tallaabo looga qaado. Booliska Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada lagula dagaalamayo Kooxaha burcadda ee dhaca u geysto dadka shacabka. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka dibadda. Yuhuudda ayaa duqeymo ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan. Militariga Yuhuudda ayaa duqeymo xoogan ka geystay koonfurta magaalooyin kamid ah dalka Lubnaan, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan militariga Yuhuudda. Duqeymahani oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin kamid ah koonfurta dalka Lubnaan, waxaana lagu bartilmaameedsaday xarumo ay lahaayeen dagaalamayaala ka tirsan ururka Xisbullaah ee Lubnaan. Tan iyo bishii Oktoobar sanadkii hore 2023-kii, Yahuudda iyo Xisbullaah ayaa isweydaarsanayay gantaalo iyo duqeymo, kuwaasi oo uga sii darayay xiisada Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa qodobadii ugu waaweynay warka KNN. Intaan ku kulmi doono midkaa mid lamida, sidaa ayuu nabadgelyo.